Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda meel walba dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, waa idin salaamay. Salaam 114-ka Qur-aanka cadiisa idinku salaamay. Waxaan filayaa inaad ii caafimaad qabtaan, anigana sidoo kale aad baan idinku fiicanahay. Walaalayaal, hadda anaga Soomaali aan nahay, waan ku liidanaa iscaawintu, waana waa wax aad looga xumaado. Waa walaalkaaga hadduu macnaha u baahan yahay garab oo adigana aa awoodid garabsiintaas, waxaa kugu waajiba oo lagaga baahan yahay si macnaha ay ku dheehan tahay wanaag iyo ixtiraam inaa walaalkaaga aa u caawisid. Ma sameyn anaga sidaa, taana waxaa waaye inaan ku baraarugnaa waajib ah, isla markaasina waxaa waaye lis caawiyo oo midba midka kale walaalkiis inuu caawiyo. Waxaa aragtaa adduunka dadyowgiisa kala duwan ee daafaha caalamka kala joogaan inay iscaawiyaan, ay isku fidiyaan gargaar, ay isku fidiyaan, qofba qofka kale wuxuu agaroon yahay uu ku caawiyo. Hadda waxaa arkaysaa qof dhan awoodo inuu macnaha aaladaada uu macnaha uu soo booqdo, isla markaasna waxaa soo dhigtid fiirsada, ha noqdaan wax macnaha asaga anfaca, aragtidiisa inuu ka dhiibto kari kara, ma sameynayo, waa fiirinaha, meeshu kaga dhaqaaqa. Waxaan rabaa walaalka in la caawiyo oo macnaha la garab istaago, wixii wanaag lagu garab istaago hadduu codsigaas asaga soo jeedsado. Marka adi muhiimadeeda waxay tahay oo aan rabaa asxaabteeda iyo walaalahayga Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo, aan u sheego, aana ka codsado in ugu horeyn horta macnaha inaan is caawino ee tahay wax wanaagsan. Hadeertaan waxaan soo samaystay channel aan samaystay aniga oo aniga ii gaar ah. Waxaan si xushmad iyo qadarinba leh idinkaga codsanayaa in channelkeyga aad soo booqataan, subscribe ay ii saartaan, aan isii share gareysaan, afkaartiina iyo fikradiinana macnaha ay la soo wadaagtaan. Aad baan u jeclahay fikirkiina. Insha Allahu waxaan ku shaqeyn doonaa oo macnaha oon ani iyo tiimkeygaba aan ku shaqeyn doonaa aragtidiina. Waxaan filayaa inaad macnaha codsigeena aad tixgelin doontaan, isla markaasna aad dhankiina aad dadaalka aad ka wada doontaan hadduu Ilaahay idmo. Wax walaal lagu yahay waa waxay tahay isgarab istaagga iyo iscaawinaada. Walaalayaal, sidaa ayaa noo macnaha ayaa noo wax dardaaran ah ama wacyigelin ah. Insha Allahu keena mid keena midka kale uu karoon yahay ha caawiyo. Iscaawinaadaasaa wax lagu yahay oo macnaha adduunka lagu tartami karaa. Waxay kaa dhibaysa male walaalkaaga aad garab istaagtid, cizi iyo sharaf ay kuu tahay, asagana waxay u tahay dhiirigelin u tahay. Marka insha Allahu intaasaan macnaha aan idinka rabaa inaad macnaha aad ku baraarugtaan, anigana aan macnaha idinka rajanaya hadduu Ilaahay idmo in taladeeda aan idin soo jeeday aad tixgeli doontaan, aana arki doono meesha aan idinka taaganahay. Insha Allah waxaan aad iyo aad aan ugu hamoweynahay inaad macnaha aad taladeeda aad qaadan doontaan oo tusaale cad u noqon doontaan asxaabta kale oo ka jiifto walaalahooda inay caawiyaan. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu inaad falcelin degdeg ah aad kasoo bixin doontaan. Asxaabteyda qiimaha badan, aad iyo aad aan idin jeclahay. Intaasaan macnaha aan kusoo gabagabeynaa codsigeyga ku aadan iscaawinta dhexdeena ah. Waxaan idinka filayaa insha Allahu taladeeda inaad macnaha qaadi doontaan oo macnaha isla markiiba macnaha aad falcelinta aad ka dhigi doontaan isku gurmashada ama isgarab qabashada dhexdeena ah. Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa dad aad iyo aad u gun wanaagsan inay yihiin, isla markaasna dad taariikh fog ay yihiin, laguna macnaha maxaa la asaga laga tirsado macnaha wanaag. Soomaalidu wanaagaa laga tirsadaa, laguma barin anaga dadkii naga horeeyba laguma barin macnaha isxaasidnimo laguma barin. Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa dad aad iyo aad u wanaagsan inay yihiin. Insha Allahu dadkaasa anagana macnaha aan ka faracmanay. Insha Allahu ha doorkaas iyo macnaha darajadaas sareyso marna yaa la ogolaan in dhulka la dhigo. Wanaagga nulu yaqaan waxaa waaye iscaawin iyo garab istaag iyo wax isku sheeg iyo isdhiirigelin. Intii macnaha waxaa waaye kor aan u qaadno aan sameyno. Aadaan idin jeclahay. Waxaan idinka filaa waxaa waaye wanaag iyo horumar. Dhammaantiin waxaan inoo rajaynaa insha Allah guul iyo baraare insha Allah. Soomaaliya ha guuleysato. Asalaamu calaykum.